Kulankani waxa uu ahaa kulan ballaadhan, islamarkaasina kulmiyey arday tiro badan oo sanadkani ku soo biirtay jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyo sidoo kale weliba maamulka iyo macallimiinta jaamacaddaasi. Waxaana munaasabada tani loo qabtay sidii loogu soo dhoweyn lahaa ardaydaasi jaamacadda Alfa, islamarkaasina loogu sharixi lahaa shuruucda kala duwan iyo sidoo kale weliba qaababka wax loogu barto jaamacaddaasi. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay macallimiinta jaamacaddaasi Alfa faraceeda magaalada Burco, iyagoona ardaydaasi u sharaxay heerarkii kala duwanaa ee ay soo martay jaamacaddaasi Alfa iyo sidoo kale weliba qaababka wax loogu barto jaamacaddaasi.
Eeda ah ee ay isugu yimaadaan arday intaa in leeg ah oo fresh ah oo hal jaamacad ka wada socota, oo runtii loo qabanayo orientationkii iyo wacyigelintii iyo barashada iyaga iyo jaamacadda xidhiidhka ka dhexeeya. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaynu ka hadli doonaa jaamacadda iyo ardayga xidhiidhka ka dhexeeya, hadday tahay dhinaca financeka, hadday tahay dhinaca academicska, hadday tahay dhinaca shuruucaha. Arday marka laga hadlayo, muxuu jaamacadda runtii uu xidhiidh nooceeya ayuu la leeyahay ama maxay kaga duwan tahay academicska kale ee ka hooseeya? Aan ka bilaabo horta gobolka Togdheer ama degmadan Burco. Goorma ayaa ay jaamacadda Alfa kusoo biirtay? Jaamacaddu sida halkaa ku cad, 2014-kii ayaa runtii guddoomiye Cabdiqani iyo tiimkiisu ay ka yagleeleen xaruntan Qanciyo dhekadiisa. Sidaas ayay ku noqotay mid ka mida jaamacadaha runtii gobolka Togdheer. Iminka jaamacaddu waxay ku leedahay degmadii ay 2014-kii ay timi saddex campus oo waaweyn: main campuska oo halkan aynu iminka ka nimi kasii naga sii jeeda ah, campuska fooqa Siciid Dalmash iyo campus tiriga Burco Brinton agteeda ku yaala. Waa 5 sano gudahood. Waa runtii wax lagu faani karo in 5 sano gudahood jaamacaddu saddex campus ay ku leedahay. Saddex campus oo keliya ma aha jaamacadda systemka waxa hoos yimaada jaamacadda faraca Burco ama faraca gobolka Togdheer laba campus oo kale oo iyagu ka baxsan, oo midna uu ka dhisan yahay gobolka Saraar degmadiisa Caynamo, midna uu ka aasaasan yahay degmada Sheekh, oo iyaguna shaqeeya. Runtii waa guul la taaban karo. Jaamacaddu runtii waxay ka register-garaysan tahay ama waxay ka tirsan tahay waxbarashada heerka, macnaha wasaaradaha waxbarashada ee wadamadan soo socda oo ay ugu horeyso Somaliland. Waxay ka asalkeedu iyo faraceedu asal ahaan ay kasoo jeedaa waddanka Ethiopia. Waxay ka shaqaysaa wadamada halkaa ku yaala, iyaguna ay si dadban iyo si toosa intaba uga shaqaysaa.
Ardayda waxaan leeyahay uun waxaa laydin sheegayo waa in lagu dhaqmaa. Cilmi wax badan buu idiin sheegay runtii, information badan buu idinla wadaagay. Haddaad cilmi waxa uu inoo sheegay, informationka uu inoo sheegay maanta dabiqi weydo, dee waqti waxba markaa maad faa'idinba.
Jaamacadda tusaale waxa u ah oo muraayad u ah laga daawado ardayda ka qalin jebisa. Marka waxa weeyaan aqoontoodu waxay noqotay qaar xus mudan oo tusaale cusbitaalka oo kale markay yimaadaan noqda practicalka ardayda ugu fiican, theory ahaanna ugu dhisan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiqani Ibraahim Xasan, guddoomiyaha jaamacadda Alfa faraceeda gobolka Togdheer, isagoona uu mahad celiyey islamarkaasina soo dhoweeyey ardaydaasi cusuba ku soo biirtay jaamacaddaasi Alfa.
Caawa u faraxsanahay, insha Allah waanan isku iman doonaa markay qalin jebin doontaan xafladda qalin jebinta sidan oo kale bisha sagaalaad ee 2022-ka, idinkoo sidan u faraxsan haddii Ilaah ka dhiga, insha Allah. Markaan ka hadlayno runtii waxbarashadu ama academiga, markaan waxbarashadu ka hadlayno runtii waa carbin ama waa laylin arday baa lasoo saaraya. Waxa ugu qaalisana runtii arday waa ugu qaalisan ama bini aadam baa ugu qaalisan. Waa laga yaabaa in ardaydu runtii marka jaamacadda ku jiraan ay israahdaan shuruuco fara badan ama waxyaabo fara badan baa laydinku adkeeyey, laakiin ardayga in wax lagu adkeeyo, hadday noqoto imtixaanaadkii, hadday noqoto systemka, markuu jaamacadda ku jiro inuu shuruucda jaamacadda raaco waxay u fiican tahay mustaqbalkiisa, waxay u fiican tahay tayadiisa waxbarasho, waxay anfacaysaa shaqada uu mustaqbalka qabanaya runtii.
Ugu dambeyntii ardayda kala duwan ee ku soo biirtay jaamacaddaasi Alfa ayaa iyaguna dhinacooda u mahad celiyey maamulka iyo macallimiinta jaamacaddaasi Alfa ee magaalada Burco. Ibraahim Faarax Macan iyo Horn Cable TV, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.